Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta cisbitaallada gaarka loo leeyahay. Shirkan ayaa ujeeddadiisu ahayd in loo qaybiyo cisbitaallada gaarka ah habraac lagula dagaalamayo xumadda daran ee maalmihii u dambeeyey dalka ka jirta. Mas-uuliyiinta cisbitaallada gaarka loo leeyahay oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa geestooda waxa ay ka warbixiyeen xaaladda xumaddan iyo sida ay ula tacaalaan. Agaasimaha guud Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa gebagabadii kulankan hadal u jeediyey mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha cisbitaallada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale dhakhaatiirta, waxaana hadalladiisii iyo dardaarankii uu u jeediyey ka mid ahaa.
Rabbilcaalamiin, dhammaan husbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba ee halkan isugu yimi, madaxda wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta kulankeenani wuxuu ahaa kulan aanu isugu yeedhnay cusbitaalada ee la tacaalaya xawaaladan ee emergency-ga ee aynu ku jirno ee xumadan, si wasaaradda iyo cusbitaalada, gaar ahaan cusbitaalada private-ka ahi, ay iskaga wareystaan xaaladan jirta. Laba arrin ayaa aada u muhiima. Kow, in cusbitaalada maanta lagala hadlo oo lagala munaaqishoodo oo lagala discuss gareeyo guideline ay wasaaraddu ay soo rogtay oo ay soo daabacday, muddo kasoo shaqeynayso guidelinekaasa, sidii cusbitaalada loogu qaybin lahaa, si dhinaca daaweynta iyo dhinaca bukaanka habka loo maamulayo iyo habka loo daaweynayo uu nidaam isku mida noqdo, cusbitaaladu isku nidaam ay u daweeyaan. Waxaa muuqatay in si habaqlaa uu socday qaabka loo daaweynayo, cusbitaalba guideline goonidiisa u isticmaalayay, laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaynu wada isticmaali doonaa module-ka ama guideline-ka ay wasaaraddu ay soo rogtay oo public iyo private-ba aynu wada isticmaali doono. Ma aha wax ay waa wax standard ah oo dee dunida oo dhan daaweynta xanuunkan lagu isticmaalo, ee wasaaradduna ay ku hagaajisay oo ku u diyaarisay si ku habboon contextkeenna iyo environmentkeenna, kaas oo patientadu imika wixii ka dambeeya nidaam wanaagsan oo dhammaystiran oo laysla wada socdo lagu daaweyn doono. Waxaa kaloon maanta marka guideline-kan laga discuss gareeyo ee laydiin qaybiyo, laydin siiyo, waxaa kaloon iyadana idiin sheegaya in berri haddii aan la yidhaha cusbitaalada private-ka iyo kuwa public-gaaba tababar loo qabanayo, tababarkaasoo ah tababar lagu tababarayo xumadan iminka sida loo maareeyo. Marka case management training ayaa berri dhici doona oo baraar wasaaraddu ay qabanaysaa oo laydinku soo casuumo, dhakhaatiirtiina hawshan gacanta ku haysa ay ka soo qaybgeli karaan tababarka. Tababarkaana inaad ka soo qayb gashaan baan private ahaan iyaan rajaynaynaa. Cusbitaallada aan iman waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shirarka wasaaradda ay ka soo qayb galaan. Intiina timidna waan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta aad la leediin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkuna wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.